Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta lagu soo bandhigay islamarkaasina lagu daahfuray bandhigga buugaagta ee Boorama 2019 ayaa maanta markii ugu horreysay lagu soo bandhigay magaalada Boorama, waxaana soo agaasimay bandhigani hay-adda Xigma Foundation. Abaabulka munaasabadani oo ahayd mid si heer saraa looga shaqeeyey ayaa waxaa lagu soo bandhigay hoteelka Rays ee magaalada Boorama, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday golaha wakiilada, guurtida, maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama iyo ergooyin kala duwan oo ka socday guud ahaan deegaanada afka Soomaaliga lagaga hadlo. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Xigma Foundation, Brofesor Muuse Maxamed Diiriye, waxaana uu yidhi:
Ujeeddada xarunta Xikma ee koowaadi waxa weeye inay curiso ama ay dhex dhigto dhallinyarada doodo iyo aqoon-yahankaba si looga hadlo arrimaha marba taagan, loona keeno xal, loo keeno aragtiyeed, hadday noqoto dhaqaale, siyaasad, waxbarasho iyo arrimaha horumarka ee guud ahaan la tiigsanayo. Laakiin waxaa barbar socda oo ujeeddada intaa in ka badan ah in buugtaa wixii ku qoran halkan maskaxda lagu miiro, laga niqaasho, aqoon isweydaarsi iyo dood cilmiyeed laga sameeyo levelada kala gedisan ee ay bulshadu leedahay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad nagala soo qayb gashaan barnaamijkan Boorama Book Fair oo ah sanadleh oo sanad kastaba haddii la yidhaahdo qorshaysan in la qabto.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin kala duwan oo lagu maamuusay munaasabadani oo ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, badhasaabka gobolka Awdal, meeyarka magaalada Boorama iyo mas-uuliyiin kala duwan, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Muuse, waad ku mahadsan tahay, qof lagu daydana waa tahay. Ilaahay kaa jisaa'i siiyo. Ka go'naato inaynu fikirkaa, buug badan baa la soo saaray, dad badan baa buug qoray, waxaynu doonaynaa hawshaa inaynu hirgelinno, aynu dhaqaajino hadduu Ilaahay idhaahdo. Ciddii fikirkaa keentay Ilaahay ha barakeeyo.
Meesha ku magac baxday magaaladii waxbarashada in maanta buug aynu ku furro bandhigga bugaagta way mutaysatay. Dhallinyaradana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya ka soo shaqaysay.
Inaan hambalyeeyo dhallinyarta Xigma Foundation, waa Sheekh Muuse oo abtigina Sheekh Muuse ahaa oo xigmada markaa wada. Waxaan leeyahay aad baan kaaga mahad celinayaa iyo dhammaan ciddii hawshaa la qabanqaabisay.
Waa madal lagu doodayo, afkaar laysku weydaarsanayo, laysa soo hor fadhiisanayo, laysnaqdiyayo. Marka waxa aan ku dhiirigelinayaa sida ay u dhiiranaayeen oo kale in ay halkan u yimaadaan mustaqbalka oo saddexdaa cisho ee bandhigu socdo.
Inaan ka soo qayb galo xafladdan ballaadhan ee Boorama Book Fair oo ay soo qabanqaabiyeen Alxikma Foundation, Sheekh Muuse Maxamed Diiriye, aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galo.
Waa bilow maanta, laakiin waxaa hubaala sanadkaa sanadkiisa in dad badan oo jeclaa Boorama inay yimaadaan oo ay ka soo qayb galaan book fairkan inay sanadka dambe kusii talageli doonaan.
Bandhigga buugaagta Boorame oo runtii marka la isu maqlo hal iyo calaamadeed isku noqonaya. Aqoon baa ay calaamad u ahayd Boorame, deganaanshiyo xikmad baa calaamad u ahayd. In dee buugaag lagu soo bandhigo oo carwadaasi Boorame ka furantaa, dhammaanteen waynu soo wada dhowaynaynaa, waanay isku soo baxayaan. Mawduucii la doonaba waxa laga qoree. Ogow, waxa galay juhdi maskax bini aadana oo muddo badan habeenna u soo jeetay.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadani ayaa ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, waxaana xusid mudan in ay soconayso munaasabadani muddo 3 maalmood ah, waxaana halkaasi ka muuqday buugaag kala duwan oo heerar kala duwan leh, islamarkaasina ay soo diyaariyeen qoraayo iyo aqoon-yahan ka kala yimid deegaano kala duwan. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.